Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Maanta waa Isniin, 1da bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Waa maalin Isniin ah oo Talaada soo gelayso. Qodobada ugu waaweyn oo aan maanta idii hayan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu isku dayayaa in xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan xubnaha ku jira Senate-ka, uu ka dhaadhiciyo in ay dedejiyaan ansixinta lacagtan 1.9-ka trilyan oo madaxweynaha uu si aad ah u doonayo in dadka Maraykankana uu si deg deg ah ugu caawiyo, dhaqaalaha dalka Maraykanka ee sii leecayana uu wax uga qabto. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay Aqalka Cad kadib markii maalmihii Sabtida iyo Axadda ee fasaxiisa uu ku qaatay gobolkiisa Delaware, gaar ahaan magaalada Wilmington. Madaxweynaha halkaasi ayuu inta badan maalmihiisa fasaxa, gaar ahaan Sabtida iyo Axadda, uu kusoo qaataa. Marka Washington ayuu dib ugu soo laabtay iyo Aqalka Cad. Waxa uu saaka kulan qaab muuqaal ah uu kula yeeshay ilaa iyo sagaal xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, islamarkaana ku jira aqalka Senate-ka. Waxaana xubnahaasi ka mid a qaar ka mid a xubnihii diidanaa lacagta 15-ka doolara ee ku jirta sharcigan 1.9-ka trilyan oo ah lacagta ugu yar ee qofka Maraykanka ah saacaddii uu ku shaqayn karo, islamarkaana xubnaha aqalka hoose ay ku dareen sharcigan 1.9-ka trilyana markii ay ansixinayeen maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ahaa senatarka laga soo doorto Delaware oo la yidhaahdo Tom Carper. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd senatarada laga soo doorto New Hampshire oo la yidhaahdo Maggie Hassan, John Hickenlooper oo laga soo doorto Colorado, Angus King oo laga soo doorto Maine, Joe Manchin oo laga soo doorto West Virginia. Joe Manchin waxa uu ka mid ahaa xubnaha aadka u diidanaa lacagtan 15-ka doolara in lagu daro sharcigan marka Senate-ka loo gudbinayo. Isaga iyo Kyrsten Sinema oo laga soo doorto Arizona, labada xubnood waxaan labada xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga ahee diidanaa lacagtan 15-ka dollar. Marka xubnaha madaxweynaha uu saaka qaabka muuqaalka uu kula kulmay ayuu qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa ku jira senatarada kale oo la yidhaahdo Jeanne Shaheen oo laga soo doorto New Hampshire, Jon Tester oo Montana laga soo doorto, Mark Warner oo laga soo doorto Virginia, iyo sidoo kale senatarka kale ee Dick Durbin. Ayaa sagaalkaasi xubnood ayuu madaxweynaha saaka qaab muuqaal ah uu kula kulmay markii uu Washington dib ugu soo laabtay, islamarkaana waxa uu kala hadlayay qaabka ugu habboon ee lacagtan 1.9-ka trilyan ee aqalka Senate-ka ay ku dadejin karaan. Madaxweynaha sidoo kale maalinta beri ah waxa uu sidoo kale qaab muuqaal ah uga qaybgeli doonaa kulanka qadada ah oo xubnaha ku jira xisbiga Dimuqraadiga ee Senate-ka ay toddobaadkii hal mar yeeshaan. Maalinta beri ah ayay kulmayaan xilliga qadada. Madaxweynahana sidoo kale halkaasi ayuu kala hadli doonaa, qaab muuqaal ah ayuu ugala qaybgeli doonaa kulankooda qadada, islamarkaana waxaa la filayaa inuu ku booriyo sidii ay u dadejin lahaayeen xubnaha Dimuqraadiga ah in sharcigan la horgeeya 1.9-ka trilyan ee aqalka Senate-ka, islamarkaana si deg deg ah lagu ansixiyo. Sidoo kalena lacagta 15-ka doolara oo ah lacagta ugu yar oo qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqayn karo oo madaxweynuhu uu soo jeediyey, sharcigan ku jirta, aqalka hoosena ay ansixiyeen maalintii Sabtida ahayd, ayaa weli waxuu muran ka taagan yahay: lacagtaasi ma loo dhaafayaa sharcigan marka Senate-ka uu u codaynayo mise waa laga saaraya? Guddi parliamentarian oo Senate-ka ku jira ayaa toddobaadkii hore soo jeediyey in sharcigaasi marka Senate-ka loo gudbinayo, waa sharciga 1.9-ka trilyana, laga reebo lacagtaasi 15-ka doolara, maadaama xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay diidan yihiin, xisbigana uusan awoodin in hal xubin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Senate-ka ku jirta uu sharcigaasi kasoo horjeesto, maadaama 50-ka xubnood oo Republikaanka la ogyahay inay diidi doonaan oo lacagtan gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale xubnaha Senate-ka ee ku jira xisbiga Dimuqraadiga waxay sidoo kale wateen hindise kale oo ah in shirkadaha diida in qofka Maraykanka saacaddii ay siiyaan $15 la ganaaxo. Hadda xubnaha Senate-ka ku jira ee Dimuqraadiga ah waa ay joojiyeen arrintaasi oo meesha waa ay ka saareen in hindisahaasi sharcigan ay ku daraan shirkadaha ku ganaaxaya in haddii qofka u shaqaynaya $15 saacaddii wax ka yar ay siiyaan, mushaar ahaan ay u siiyaan, in la ganaaxi karo. Hadda sharcigaasi waa ay iska dhaafeen. Sidoo kalena Jen Psaki oo afhayeenka Aqalka Cad iyaduna waxa ay sheegtay maanta shirkeedii saxaafadeed oo ay qabatay in weli Aqalka Cad uu ku adkaysanayo in 14-ka bisha Maaj ugu dambeyn sharcigaasi miiska madaxweynaha uu soo gaaro si loo saxeexo, islamarkaana sharci uu noqdo, kadibna dadka Maraykanka lacagahaasi la siiyo. Waayo 14-ka bisha saddexaad ee Maaj oo maanta 1da ah, haddii sharcigaasi uu dhaafo in miiska madaxweynaha lasoo gaarsiin waayo.
Dad gaaraya ilaa iyo 11 milyan oo qof ayaa lacagaha unemploymentiga ee $300 iyo kuwa goboladu ay ugu darayaan ay ka go'i doontaa. Sidaas dad badan marka ayaa waxay ku noqon doonaan lacag la-aan. Sidoo kalena 22 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa iyaguna waxay maanta waraaq u direen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ay ku booriyeen in ay iska dhiga tiraan dalabkii ay soo jeediyeen guddiga baarlamentarianka ee Senate-ka oo ahayd in lacagtan 1.9-ka trilyan ah laga saaro sharcigan marka aqalka Senate-ka loo gudbinayo. Waxaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku booriyeen in sharcigaas ay u daayaan si Senate-ka uu u ansixiyo. Islamarkaana waxaa muuqanaysa hadda xisbiga Dimuqraadiga labadii xubnood oo diidanaa in ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan in ay dib uga laabtaan diidmadooda, islamarkaana lacagtaasi $15 sharcigan 1.9-ka trilyan lagu daro, Senate-kana uu meel mariyo. Xubnaha waraaqdan saxiixay waxaa ku jira Ilhaan Cumar, Cori Bush, Alexandria Ocasio Cortez, waxaana ku saxiixan Ro Khanna oo isagu senator islamarkaana laga soo doorto gobolka California. Marka waxaa 22-kan xubnood waraaqda ay u direen madaxweynaha Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris ay ku doonayaan in lacagtaasi 1.9-ka trilyan aan laga saarin $15 oo lacagta ugu yar ee qofka Maraykanka ee saacaddii uu ku shaqayn karo. Xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan madaxweynaha, markii ololaha uu ku jiray waxauu dadka Maraykanka u ballan qaaday in mushaarka qofka Maraykanka ugu yar uu ku shaqeeyo uu kordhin doono, islamarkaana halka hadda $7.25 uu ka yahay uu gaarsiin doono $15. Marka waxay doonayaan in xisbiga Dimuqraadiga ballanqaadkoodii ay ka dhabeeyaan. Marka waxaa muuqanaysa hadda in xubnahan 22-ka xubnooda waraaqdan ay u direen madaxweynaha ay ku boorinayeen madaxweyne ku-xigeenka inay iska dhigatiraan dalabkii guddiga baarlamentarianka oo ahaa in lacagtaasi laga saaro $15 sharciga 1.9-ka trilyan marka Senate-ka loo gudbinayo. Marka waxaa la filayaa in aqalka Senate-ku maalmaha soo socda, gaar ahaan wixii ka bilowda Arbacada ilaa Khamiista, ay bilaabaan inay ka doodaan sharcigan 1.9-ka trilyan, haddii laga saarayo lacagtaasi $15 iyo haddii loo daynayo. Waxaana la filayaa inay cod u qaadaan ugu dambeyn Jimcaha ama Sabtida oo sharcigaasi haddii laga reebo $15 iyo haddii lagu daraba ay ansixiyaan. Si mar kale haddii isbeddel lagu sameeyo oo lacagtaasi laga reebo, aqalka hoose ayuu mar kale sharcigan dib ugu laabanaya. Laakiin haddii sida uu yahay lagu ansixiyo oo Senate-ka ay labada xubnood ee diidanaa lacagtan $15 ay ka dhaadhiciyaan inay ka laabtaan diidmadooda, waxay noqonaysaa sharciga Senate-ka haddii uu ansixiyo in si toosa miiska madaxweynaha loo geyn doono, madaxweynahana sidoo kale uu saxiixi doono. Haddii madaxweynaha uu saxiixana sharci ayuu noqonayaa, markaasi kadibna dadka ayaa lacagahooda loo soo diri doonaa. Marka weli dadaalku waa uu socdaa. Aqalka Cad waxa uu ku boorinayaa xubnahaas Dimuqraadiyiinta ee Senate-ka ku jira inay dedejiyaan ansixinta lacagtaasi 1.9-ka trilyan. Xubnaha aqalka Senate-ka ayaa galabta waxay ansixiyeen Miguel Cardona oo madaxweyne Joe Biden uu usoo xushay inuu noqdo wasiirkiisa waxbarashada. Cardona oo 45 jir ah, islamarkaana macalin iyo maamule kasoo noqday iskuul ku yaala gobolka Connecticut, ayaa hadda waxa uu noqonayaa wasiirka waxbarashada. Aqalka Senate-kana waxay ku ansixiyeen 63 xubnood oo haa u codeeyey iyo 33 xubnood oo kasoo horjeestay. Cardona ayaa waxa uu noqday maamulihii ugu da'da yaraa ee maamulo ka noqda iskuul ku yaala dalka Maraykanka isagoo 28 jir ah, waxaana sidoo kalena uu ku guuleystay maamulaha sanadka sanadkii 2012-ka. Waxa uu noqonayaa sidoo kale wasiirkii ugu horreeyay ee waxbarashada oo kasoo jeeda dadka Latinoga ah oo wasaaradda waxbarashada qabta. Miguel Cardona waxaa horyaala howl adag oo ah dib u furista iskuullada dalka Maraykanka, oo inta badan waalidiintu ay ku andacoonayaan in iskuulladu ay yihiin kuwo ammaana, loo baahan yahay in la furo, halka kuwa kalena ay leeyihiin waa khatar oo looma baahna iskuullada furitaankooda in hadda lagu degdego. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in iskuullada dib loo furi doono ugu dambeyn bisha Sebtembar ee soo socotay intooda badan, islamarkaana uu qorshaha dib u furista iskuullada hadda bilaabanayo. Wasiirka cusub howlaha horyaalla waxaa ka mid ah sidii gacan uga geysan lahaa dib u furista iskuullada, islamarkaana caruurta dib loogu celin lahaa iskuullada si ay wax uga bartaan, iyadoo sidoo kalena muran kale uu taagan yahay oo ah in macalimiinta inta aysan dib ugu laaban iskuullada oo aan dib loo furin macalimiinta la tallaalo. Qaar ka mid a gobolada Maraykanka muhiimad gaar ah ayay siinayaan macalimiinta oo ah in la tallaalo ka hor inta aysan dib ugu laaban waxbarista caruurta, halka gobolada qaarkoodna weli aysan muhiimad gaar ah aysan siinaynin. Laakiin wasiirka waxbarashada ee maanta la ansixiyey howlahaas ayaa ka mid ah howlaha horyaalla, iyadoo isla maantana la dhaariyey shaqadiisa ayuuna sidoo kale horay u gudageli doonaa. Waxa uu qayb ka noqonayaa wasiiradii madaxweyne Joe Biden uu soo magacaabay, islamarkaana aqalka Senate-ka la horgeeyey. Hadda waxaa la ogaaday in Josh Hawley oo ka tirsan aqalka Senate-ka, islamarkaana laga soo doorto gobolka Missouri, uu dhammaanba wasiirada ilaa ay hadda aqalka Senate-ka ay ansixiyeen uu gebi ahaanba maya ugu codeeyey. Josh Hawley waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka u Taageersan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkii CPAC ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Orlando ee gobolka Florida. Josh Hawley waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xubnihii aqalka Senate-ka oo iyagu markii loo codeynayay ansixinta iyo tiranta codadkii electoral vote-ka 6dii January kasoo horjeestay in codadkaasi la tiriyo. Marka hadda waxaa laleeyahay dhammaanba wasiirada aqalka Senate-ka la horkeenay oo aqalka Senate-ka ay ansixiyeen waa uu kasoo horjeestay oo maya ayuu ugu codeeyey. Xubnahan wasiirada ah oo madaxweyne Joe Biden uu soo magacaabay waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee dadka degan dalka Maraykanka, madowga, Latinoga, dadka Native Americanka, dhammaantoodba dhinac kasta waa uu kasoo qeybgeliyay wasiiradan. Marka Josh Hawley waxaa la leeyahay weli waxa uuba diidan yahaba sharci ahaanshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo uu diidan yahay, maadaama wasiiradii uu soo magacaabay dhammaantoodba uu maya ugu codeeyey oo uu diiday, maadaama sida muuqata hadda uu kasoo horjeestay dhammaanba wasiiradii kala duwanaa oo uu soo magacaabay madaxweyne Joe Biden. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha oo nin kasoo jeeda asal ahaan Cuba, Alejandro Mayorkas, oo sanadku ay ansixiyeen. Waxaa ka mid ah Linda Thomas Greenfield oo iyaduna loo magacaabay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ah sidoo kale Lloyd Austin oo isaguna wasiirka gaashaandhigga oo isaguna nin madow ah. Dhammaanba wasiiradaas sida muuqata Josh Hawley waa uu diiday oo uu kasoo horjeestay. Marka lama oga ilaa hadda sababta uu u diidayo dhammaanba wasiir kasta oo kamid a wasiirada uu madaxweyne Joe Biden uu soo magacaabay. Waa warbixinadii ugu dambeeyay oon maanta idiin soo ururiyey. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.